Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Axmed Cabdiqaadir. Cashirkan waxaynu ku dhigan doonaa 100 English questions and answers part 1. Waa 100 su'aalood iyo jawaabood oo Ingiriis ah. Qaybtii koowaad waxaynu u kala qaybinaynaa laba qaybood. Qaybta dambena la socda insha Allah, waynu soo dhigi doonaa. Waa English to Somali. English to Somali waa Ingiriis lagu turjumayo af Soomaali. Qoraal ahaanna u turjumaynaa, cod ahaanna u turjumi doonaa insha Allah. Excuse me, are you American? Excuse me, are you American? Iga raali noqo, ma Maraykan baa tahay? No, I'm not. I'm Canadian. No, I'm not. I'm Canadian. Maya, ma ihi. Waxaan ahay Canadian. Do you speak English? Do you speak English? Ingiriiska ma ku hadashaa? A little, but not very well. A little, but not very well. In yar, laakiin aan aad u fiicnayn. How are you? How are you? Sidee tahay? I'm fine, thanks. I'm fine, thanks. Waan fiicanahay, mahadsanid. How do you do? How do you do? Sidee tahay? How do you do? Pleased to meet you. How do you do? Pleased to meet you. Sidee tahay? Waan ku faraxsanahay inaan kula kulmo. What's up? What's up? Iska waran. Maxaa kaa cusub? Nothing much. Nothing much. Wax badan ma jiraan. Wax badan oo cusub ma jiraan weeyaan. What's up? Waxay ka mid tahay salaamaha. How was your day? How was your day? Maalinka sidee ayuu ku ahaa? Really good. Really good. Dhab ahaantii wuu wanaagsanaa. Maalinkii wuu ii fiicnaa weeyaan. Are you happy today? Are you happy today? Maanta ma faraxsan tahay? Yes, I am. Yes, I am. Haa, waan faraxsanahay. What's your name? What's your name? Magacaa? My name is Ali. Magacaygu waa Cali. What's your surname? What is your surname? Waa maxay magaca qoyskaaga ama magaca aabaha? Waa magaca familka. Mohammed waa Maxamed. Where do you come from? Where do you come from? Xageed ka timid? I come from London. I come from London. Waxaan ka imaaday London. Where are you from? Where are you from? Xageed ka timid? I'm from London. Waxaan ka imaaday London. Where do you come from? Iyo where are you from waa isku mid. I come from London iyo I'm from London iyaduna waa isku mid. How old are you? How old are you? Meeqa sano ayaad jirtaa? Imise jir ayaa tahay weeyaan. 25, 25. 25, 25 ama 25. When were you born? When were you born? Goormaad dhalatay? I was born in 1993. I was born in 1993. Waxaan dhashay 1993dii ama 93kii. Where were you born? Where were you born? Xageed ku dhalatay? I was born in Mogadishu. I was born in Mogadishu. Waxaan ku dhashay Muqdisho. What do you do? What do you do? Maxaad qabataa? I'm an engineer. I'm an engineer. Waxaan ahay engineer.
What's your profession? What is your profession? What is your profession? Waa maxay xirfadaadu? I'm an English teacher. I'm an English teacher. Waxaan ahay macalin Ingiriis. What is your job? Waa maxay shaqadaadu? What's your job? Waa maxay shaqadaadu? I am a taxi driver. I am a taxi driver. Waxaan ahay darawal taxi. Do you work from home? Do you work from home? Guriga miyaad ku shaqaysaa? Adigoo guriga joogo miyaad shaqadaada qabataa weeyaan? No, I work at an office. I work at an office. Maya, xafiis ayaan ka shaqeeyaa. Where do you live? Where do you live? Xagee baad ku nooshahay? I live in Somalia. I live in Somalia. Waxaan ku noolahay Somalia. What is your address? What's your address? Waa maxay cinwaankaaga? What is your address? Waa maxay cinwaankaaga? Oo meesha aad degan tahay xaggee ku taalaa weeyaan. Kilometer 4 Street. Wadada kilometer 4. What's your email address? What is your email address? Waa maxay cinwaanka emailkaaga? You can email me at fahanacademy@gmail.com. Waxaad email iiga soo diri kartaa fahanacademy@gmail.com. What is your telephone number? What is your telephone number? Waa maxay telephone numberkaaga? My telephone number is 5848913. Telephone numberkaygu waa 5848913. How long have you been here? How long have you been here? Ilaa intee in la-eg ayaad joogtay halkan? I've been here for 3 weeks. I've been here for 3 weeks. Waxaan joogay halkan muddo 3 isbuuc ah. Can I ask you personal questions? Can I ask you personal questions? Ma ku weydiin karaa su'aal shakhsiyadeed? Certainly, hubanti ama hubaal waad weydiin kartaa. Do you have a girlfriend? Do you have a girlfriend? Gabar saaxiib ah ma leedahay? Do you have a girlfriend? Gabar saaxiib ah ma leedahay? Yes, I do. Haa, waan leeyahay. Yes, I do. Haa, waan leeyahay. Do you have a boyfriend? Do you have a boyfriend? Wiil saaxiib ah ma leedahay? No, I don't. Maya, ma lihi. No, I don't. Are you single? Are you single? Doob ama iskaabulo miyaa tahay? No, I'm married. Maya, waxaan ahay xaasle ama xaas. Single lab iyo dhidig waa loo isticmaalaa. Sidoo kale married lab iyo dhidig waa loo isticmaalaa, nin iyo naagba. Are you married? Xaas ama xaasle miyaa tahay? No, I'm single. Maya, waxaan ahay doob ama iskaabulo. Waa qof aan weli guursan doob marka la yiraahdo ama iskaabulo waa single. Marriedna guursaday. What is your marital status? What is your marital status? Waa maxay xaaladda guurka? Markaad doonayso qofka xaaladdu ku sugan yahay dhanka guurka, waxaa leedahay, "What's your marital status?" Wuxuu ku dhihi karaa "I'm married" ama "I'm single." Waxaan ahay xaasle ama waxaan ahay doob. I'm married, waxaan ahay xaasle ama xaas. Have you got any children? Have you got any children? Caruur ma leedahay? Wax caruura ma leedahay weeyaan. No, not yet. Maya, weli ma lihi. No, not yet. Maya, weli. Have you got any children? Have you got any children? Caruur ma leedahay? Yes, I have got three children, two boys and a daughter. Yes, I have got three children. Waxaan leeyahay saddex caruur ah, two boys ama two sons, laba wiil, and a daughter, iyo gabar. Haa, waxaan leeyahay saddex caruur ah, laba wiil iyo hal gabar.
How many children do you have? How many children do you have? Imise caruur ah ayaad leedahay? I have two children, a boy and a girl. I have two children, a boy and a girl. Waxaan leeyahay laba caruur ah, wiil iyo gabadh. Anything else? Wax kale ma u baahan tahay? No, that's all. Maya, waa intaa oo keliya. No, that's all. Dhammaan waxaan doonaya waa intaas oo keliya. What is your hobby? What is your hobby? Waa maxay hiwaayadaadu? Waa maxay hiwaayadaadu? Waxyaabaha aad ka hesho waa maxay? I like playing football. I like playing football. Waxaan jeclahay ciyaarista kubadda cagta. How much is this? How much is this? Waa imisa kan ama tan? Waa hal shay oo agtaada yaalo markaad weydiinaysid qiimihiisa ama beeciisa. How much is this? This is $7. Waa $7. This is $7. Waa $7. How much are these? How much are these? Waa imisa kuwani? Laba shay iyo wixii ka badan agtaada yaalo markaad weydiinaysid qiimahooda waxaa leedahay, "How much are these?" Markay kaa fog yihiin, "How much are those?" These are $2. Kuwani waa $2. These are $2. How much does this cost? How much does this cost? Waa imisa shaygan qiimihiisa? It is $1. Waa $1. How much is this all together? How much is this all together? All together. Waa imisa shaygan guud ahaanba, gebi ahaantiis? $100. Waa $100. How much money do you have? How much money? How much money do you have? Imise lacag ah ayaad haysataa? I only have $10, or I have only $10. Kaliya waxaan haystaa $10. How much is it to go to Bosaso? How much is it to go to Bosaso? Imise ayaa lagu aadaa Bosaso? It is 160. $160 ayaa lagu aadaa. How much do I owe you? How much do I owe you? Imise ayaad igu leedahay? Imise ayaad igu leedahay? Ha u fiirin grammaticalka, sidan ayay sax ku tahay. Oo ha u maleynin meeqaan kugu leeyahay. Waxa weeyaan, how much do I owe you? Imise ayaad igu leedahay? 60 cents, 60 senti. Who is this? Who is this? Waa kuma kan? This is my uncle Farah. This is my uncle Farah. Kani waa adeerkay Farah. Do you know Aisha? Do you know Aisha? Aisha ma taqaanaa? Yes, she's my friend. Yes, she's my friend. Ha, waa saaxiibaday ama saaxiibaday. Who's Layla? Waa tuma Layla? Who's Layla? Waa tuma Layla? Layla, I've never heard of her. Layla ah, weligay ma maqalin. Layla, I have never heard of her. Layla ah, weligay ma maqlin. Do you know who Abdi is? Do you know who Abdi is? Ma taqaanaa cidda uu yahay Cabdi? No, who is he? Maya, waa kuma isaga? Who's your teacher? Who's your teacher? Waa kuma macalinkaagu? My teacher is Mr. Mohammed. Macalinkaygu waa Mudane Maxamed. Is he Somali? Is he Somali? Ma Somali ba? Yes, he is. Ha, waa Somali. How many languages can you speak? How many languages can you speak? Imise luqadood ayaad ku hadli kartaa? I only speak English. Waxaan ku hadlaa oo keliya Ingiriiska. Waxaan ku hadlaa oo keliya Ingiriiska. What time do you open the shop? What time do you open the shop? Goormee ayaad furtaan dukaanka? We open it at 7 a.m. Waxaynu furnaa 7da subaxnimo. What time do you close the shop? Goormee ayaad xirtaan dukaanka? What time do you close the shop? We close it at 9 p.m. Waxaynu xirnaa 9ka.